الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال تعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Waxay noo joogtay oo aanu kusoo jirnay oo aanu caawa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala darsiga labaad ee kitaabka Saxiixu Lkalimi Ayib uu leeyahay Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani raximah llahu tacaala. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa bogga 29aad, aayad odhanaysa: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiy. Waxaynu kusoo jirnay baabka noogu dambeeyey amaynu ku dhex jirnay oo ahaa dikru llahi tacaala darafay nahaar, dikriga Allah subxaanahu wa tacala in la xuso Allah subxaanahu wa tacaala maalinta labadeeda darafood, subaxdii iyo galabtii. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tatrid, ha eryin, aladiina kuwii ha kala eryin, yadcuuna baryaayay, rabbahum rabbigooda, bilqadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonaya, wajhahu Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogi jiray una imaan jiray ayaa waxaa dhacda odayaasha kufaarul Quraysh inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimaado iyagoo masaakiintaas la joogaan, ayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dirqin jireen bal inuu kuwaas kala eryo aan la fadhiisan. Kuwiiba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, ha eryin kuwa rabbigood baryaaya, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonaya, wajhahu Ilaahay wejigiisa iyagoo doonaya. Marka labada maalinta labadeeda gelin, subaxdii iyo galabtiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayaan, alla baryayaan. Aayadda kale wuxuu ley Allah subxaanahu wa tacaala: fa awxaa ilayhim, fa awxaa wuu u waxyooday, ilayhim xaggooda. Marka aayaddan waxa weeyaan waa aayaddii ka hadlaysay Suuratu Maryam, Nabiyullaahi Zakariya markii Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaaday wiil Yaxya inuu dhalan doono, waa tii 3 beri layidhi ha aamuso. Marka markuu mixraabka ka soo baxay oo dadkii masaajidkii soo galayay meeshii marka ay ku cibaadsan jireen, ayuu u ishaaraya inay subaxdii ay galabti tukadaan oo Allah subxana wa taala xusaan. Marka fa awxaa waxyigaani meesha waxa ishaara weeyaan. Fa awxaa waa u ishaaray Nabiyullaahi Zakariya, ilayhim xaggoodii buu ishaarayoo, an sabbixuu inay tukadaan ama Ilaahay hufaan, bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa qaala tacaala: wa min alleyli habeenkii fasabbixhu tuko, ama wa min alleyli habeenkii fasabbixhu tasbiixda Allah subxaanahu wa tacaala badi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ka huf. Wa idbaara annujuumi, xidigaha markay dhacaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Marka wa idbaar nujuum waxaa kaloo lagu macneeyey labada ragcadood oo ka horeeya salaada subax lagu macneeyey. Markay xidigu dhammaadaan labada ragcadood la tukanayana waa lagu macneeyey. Labadaas tukaba nabiga caleyhi salatu salaam lagu yiri. Habeenkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la amraya inuu soo kaco oo tukan jiray. Wa qaala tacaala: fa subxaana Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xumaan ka nasahan iyo nuqsaan, xiina waqtigii tumsuuna ay galabaysanayaan iyo waxiina waqtigii tusbixuuna ay yacni subaxsanayaan waa berisanayaan. Wa qaala tacaala: wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf. Maalinta labadeeda daraf salaada tuko, waa duhurkii iyo casarkii iyo kulli weeyaane. Wa zulafan iyo qeyb ka mida min aleyli habeenkii. Ina alxasanaat, xasanaadka qofku la imaanayso, yudhibna sayi-aati, waxay tagsiinayaan oo baabi'inayaan xumaantii iyo dembiyaashii. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam bay yani kitaab ku socdaa, qof kastoo mu'mina weeyaan. Wa aqimi salaata, salaada tuko oog.
Darafay nahaari, maalinta darfaheeda, labada daraf, subaxdii iyo galabtii. Marka waa marka laga reebo maqribkii, cishaa, inta kale weya salaadii subax, duhurkii iyo casarkii meeshaas ka muuqdaan. Wa zulafan min alleylina waxaa soo hoosgelaya cishaha iyo maqribkii. Wa zulufan, qeyb oo min alleyli habeen ka midna tuko, waa maqribkii cishihii weeyaane. Ina alxasanaata xasanaadku, ina alxasanaati xasanaadku, yudhibna waxay tagsiinayaan asayi'aati, sayi-aadka tagsinayaan. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat. Qofka hadduu la yimaado wanaag la yimaado, dembiyadaadii waxaa uga dhammaanaysa markaas. Xadiiska 16aad, qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waabariisanayo, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysanayo, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, subxaana Allahi wa bixamdihi qofkii yidhaahda mi'ata mara, 100 goor, lam ya'ti, ma yimaado, axadun qof, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, qofkaasoo biafdala ka fadli badan mimaa jaa'a bihi, wixii qofkanu la yimi, ilaa axadun qof mooye qaala yidhi mithla maa qaala, waxa uu yidhi oo kale, aw zaada caleyhi, ma ka siyaadiyey. Xadiiskana wuxuu leeyahay nabiga calay isalaatu wasalaam, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi 100 goor, 100 goor qofkii subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi wa bixamdi yihahda, maalinta qiyaamaha qof ka fadli badan qofkaa ma yimaado ilaa qof soo sameeyey waxa uu sameeyey oo kale ama ka siyaadiya mooyaane. Man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu subaxaysanayo, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysanayo, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, 100 goor, lam ya'ti, ma yimaado, axadun qof, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, biafdala ka fadli badan mima jaa bihi, wuxuu la yimi, ilaa mooye axadun qof oo qaala yidhi mithla maa qaala, waxa uu yidhi oo kale, aw zaada caleyhi, ama ka siyaadiyey oo tahliil iyo taxmiid ku daray. Xadiiska 17aad, kaana nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam idaa amsaa qaal, kaana wuxuu ahaa nabiyullahi, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa sal aleyh wasalam, idaa amsaa, markuu galabaysto, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilahi laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadihi alleyla wa khayra ma bacdaha, wa acuudu bika min shari ma fi hadihi alleyla wa shari ma bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar, wa rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri. Intaasuu nabigu akhrin jiray markuu subaxaysto, markuu galabaysto. Aan ku celiya marka macnahiis. Kaana nabiyullahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa nabiga Ilaahay, idaa amsaa, markuu nabigu galabaysto, wuxuu ahaa qaala mid yidhaahda: amsaynaa, waanu galabaysanay, wa amsa almulku lilaahi, mulkuuna Alla subxaanahu wa tacala u sugan yahay. Amsaynaa, waanu galabaysanay anagu, wa amsaa, wuuna galabaystay, almulku, boqortooyada iyo maamulkana, lilahi, Alla subxana wa tacala u sugan tahay. Walxamdu, mahad, lilahi, Alla subxaanahu wa tacala baa iska leh. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu waxdahu, Ilahay keligiis mooye, laa shariika lahu, Allah shariik ma lahaanin, wax la wadaaga kownkan Alla subxaana wa tacala ma leh. Lahu, Alla wuxuu leeyahy, almulku, boqortooyada iyo maamulka Allah iska leh. Walahu, Alla wuxuu iska leeyahay, alxamdu, mahadda Allah iska leh. Wa huwa, Alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantiis, qadiirun, Alla waa awooda. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fi hadihi leyla, habeenkaa dhexdiisa khayrka ku jira baa Ilahu ku weydiisanaya, wa khayra maa bacdaha, iyo khayrka waxaa ka dambeeya khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, Ilahay waxaan kaa magangalayaa, min shari maa fi hadihi leyla, habeenkan waxaa shara ku dhex jira, wa shari maa bacdaha, iyo sharka ka dambeeya Alloo kaa magangalaya. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkasali, caajiska iyo wahsiga weeyaane, wa suu'i lkibari, iyo duqooshiga xun, duqnimo xun baa ilahu ka, duqnimada xun baa ilahu kaa magangelaya. Duqnimada xunna waxa weeye qofka markuu da'diisa weynaatahoo isku dhex yaaco oo sida carruurtiisa xarag laga qaado, mataqa wax kala garan waayo, taas Allah subxaanahu wa tacala nabigu ka magangeli jiray. Rabbi yaa rabbi, acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alkasali, caajiskii iyo wahsigii, wa suu'i lkibari, duqnimo xun baa ilahu kaa magangalay.
Oo marka xadka dhaafto 100 gaadho oo qofku isku dhex yaaco weeyaan. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min cadaabin, cadaab baan kaa magangalay, fi nnaari, naarta dhexdeeda, wa cadaabin, cadaabna waan kaa magangalay, fi lqabri, qabriga dhexdiisa in laysku cadaabana ilahu cadaabkaasna waan kaa magangalay. Wa idaa asbaxa, markuu waabariistana, qaala dalika, saas odhan jiray aydan sidoo kale. Taas waxay ahayd markuu galabaysta bay ahayd. Wa idaa asbaxa, markuu waabariista nabiguna, qaala dalika, saasuu odhan jiray, aydan sidoo kale. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, intaas kala duwan yihin. Tii hore waxay ahayd amsaynaa wa amsa almulku lilah, waa galabta weeyaan. Intaa kale ka bedelaysaa marka asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, inta kalena iska mid weeyaan. Asbaxnaa, waanu waabariisanay, wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa, waanu waabariisanay, wa asbaxa almulku, mulkuna waa bariistay, lilah, alla soo iska leeyahay. Marka tii hore waxay amsaynaa, waanu galabaysanay, wa amsa almulku, mulkigii iyo boqortooyadina waxay ahaatay, lilah, alla subxaana wa tacala bu ahaatay. Xadiiska 87aad, wa qaala Cabdullaahi bnu Khubaybin kharajnaa fi laylatin yani sax maaha. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Khubayb, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, fii laylati madarin, habeen roob leh, habeen roob badan ayaanu baxnay, wa dulmatin shadiidatin, mugdi aada u daran, habeen roob badan da-aayay oo mugdigu daran yahana banaanka usoo baxnay. Natlubu nabiya sala allahu alayh wasalam, annagoo nebiga doonayna, liyusalliya lanaa, suu noo tujiyo ama na tukiyo. Fa adragnaahu, waanu soo gaarnay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Habeen mugdiy ahayd, roob badan baa da-ayay, nabiga waan soo raadinay suu noo tukiyo. Fa adragnaahu, nabiga waa u nimi, waa soo haleelnay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qul, dheh buu yidhi. Falam aqul shay-an, waxba ma aan oran, waa iska aamusa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: qul, dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aan oran, waa iska aamusay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: qul, dheh buu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ma aquulu, maxaan dhahaa? Adigu dheh baa leedahay caaw dhane, maxaan dhahaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad dheh, iyo walmucawadatayni, labada mucawadataynkan akhri, waa qul acudu birabinaas iyo qul acudu birabbilfalaq. Marka nabigu wuxuu akhriyay o yidhi dheh qul acudu birabinaas iyo qul acudu birabbilfalaq iyo qul huwa allah, xiina tumsi, markaa galabaysanaysid, wa xiina tusbixu, iyo markaa wabarsanaysid, halaatha maraatin, saddex goor. Yakfiika, waxay kaaga filan tahay, min kulli shayin, shay kasta, shay kastoo kugu dhici lahaa intaasaa ka celinaysa weeyaan, kaaga filan tahay. Marka waxa weeyaan qul huwallaha iyo qul acudu birabinaas iyo qul acudu birabbilfalaq inaa carabka ku hayso laga maarmaan weeyaan, subaxdii iyo galabtiiba mid walba saddex goor akhrido. Xadiiska 19aad, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa yucallimu mid bara asxaabahu, asxaabtiisa. Yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: idaa asbaxa axadukum falyaqul, idaa asbaxa, markuu waabriisto, axadukum, qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, ilaahayow, bika asbaxnaa, adiga awgaa baan u waabariisanay, wa bika amsaynaa, waanu galabaysanay, adiga daraaddaa baan u galabaysanay, wa bika naxyaa, adiga daraaddaaba u noolnahay, wa bika namuut, adiga daraaddaa baan u dhimanaynaa ilaahayow, wa ilayka, adi xaggaagana, annushuuru baan u ahaanaynaa, wa ilayka, xaggaaga buu ahaanayaa, annushuuru, soo bixitaanka lasoo bixinayaana ilahayow xaggaagii ahaanaysa. Wa idaa amsaa, markuu galabaysana qofkuna, falyaqul, ha yidhahdo: allaahuma, ilaahayow, bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka almasiir. Intaynu soo sheegna weeyaan. Intaas qofku wuxuu akrinayaa habeenkii iyo maalintii waxaa la akrinaya weeyaan, waa subaxdii iyo galabtii weeyaan. Xadiiska 20aad, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayid listikfaar, istikfaarta odageedii, istikfaarta madaxdeedii, istikfaarta wuxuu u sarreeyey tan weeya. Marka sayid listikfaartu waxa weeye: allahuma anta rabbi laa ilaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, Wa ana calaa cahdika wa wacdik, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayidul istikfaarku waxa weeye: Allahuma Ilaahay, anta adigu waxaa tahay rabbi, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii, Ilaahay waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana aniguna calaa cahdiga, cahdigaagi iyo wacdika, ballantaadii baan ku sugnahay. Waxaad igula ballantay oo aad igula heshiisay baan Ilah ku sugnaa. Maxay tahay marka? Iimaan in alla rumayso iyo ikhlaas in la timaado daacada Alla subxana wa tacaala. Tii baan ku sugnahay, ma stadactu, intaan awoodo. Acuudu bika, Ilahay waxaan kaa magangalay, min shari maa sanactu, wax kastoo aan sameeyey sharkiisaan kaa magangalay. Abuu laka, Ilahay waxaan kuu qirayaa, Ilahay waxaan kuu qiraya, aan kuu ictiraafsanayaa, aan yani kuu qiranayaa, binicmataka calaya, nicmadaada aad i nicmaysa aniga. Wa abuu, waxaan Allo kuu qiranayaa, bidambi, dembigayga ee faqfir li, Ilahu i dambi dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye. Nabigu wuxuu yihi marka: man qaalaha, qofkii yidhaahda intaan hadda soo sheegnay, xiina yumsi, markuu galabaysanayo, oo fa maata, dhinta, min leylatihi, habeenkiisa dhinta, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waman qaalaha, qofkii yidhaahda oo xiina yusbixu, markuu waa baristo, qofkii intaas soo sheegay akhriya, oo fa maata, dhinta, min yowmi, maalintiisaas, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Sayidul istikfaar baa la yihahdaa. Inta hadda aan soo akhrina wey, haddii aad barato faa'iidadaas ba leedahay. Haddii subaxdii akhrido oo maalinta aad dhimato, jannada hore ka gelaysa. Galab baad akhriday, habeenkii baa dhimatay, jannada gelaysa. Marka adkaarta nabiga caleyh isalaatu wasalaam in lagu dadaalo wey, khayrkaas leeyahay. Xadiiska 21aad, qaala Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Bakr radia allahu tacala canhu asidiiq ahaabaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qul, waxaad tirahdaa, idaa asbaxta, markaa waa bariisato, iyo wa idaa amsayta, markaa galabaysato, waxaad tirahdaa: Allahuma caalima algaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kula shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkih. Wa fii riwaayatin: wa an aqtarifa calaa nafsi suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Intaas oo adkaarta akhriyey ayaa xadiiska kusabsan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, idaa asbaxta, markaa waa barisato, iyo wa idaa amsayta, markaa galabaysato. Inta haddii akrinaya ba ohanaysaa ama macnaya marka: Allahuma, Ilaahayow, caalim alghayb, yaa caalim alghayb, allihii haybka ogaayow, iyo washahaadati, waxa jooga allihii ogaayo. Qeybna waxa la wix naga qarsoon baa layaa, jannada oo kale, naarta oo kale, malaa'igta oo kale, kulli waa qeyb weeyaan. Iyo washahaadati, allihii wixii joogay ogaayow, faatira asamaawaati, samooyinka kii abuurayo, iyo walard, dhulka, rabbi kulli shayin, rabba kuli shay. Kulli marka waxa weeyaan marka laleeyahay allahuma caalim alghayb iyo faatirayo, yani waxa weeye nidihii baa go-an, xarfu nidaagii baa go-an. Rabbi yaa rabbi kula shayin, rabbigii shay kasta rabbigii iska lahaayow, iyo wa maliikahu, kii hantay. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo jirin, ilaa anta adiga mooye. Acuudu bika, Ilaahay waan kaa magangalaya, min shari nafsi, naftayda sharkeedaan kaaga magangelaya, iyo wa shari shaydaani, shaydaanka sharkiisaan kaa magangelaya, iyo wa shirkihi, la wadaagistiisa. Waxaa lagu macnay wadaagistiisa inuu dadka ku buufiyo inay macaasi la yimaadaan. Wa fii riwaayat, riwayat kale waxay leedahay: wa an aqtarifa, iyo inaan gurto oo aan kasbado, calaa nafsi, nafteeda dusheeda u kasbado, suu-an, xumaan, ow amase ajurahu, xumaantii aan u jiido, ilaa muslim, qof muslima balahu kaa magangalay. Nabigu marka wuxuu yihi: qulhu idaa asbaxta wa idaa amsayta. Saa waxaad tirahdaa markaa galabaysato, markaa subaxaysato, wa idaa akhadta, iyo markaad qaadanaysid, madjacaka, jiifkaaga, markaad jiifka qaadanaysidna intaas ba akrinaysa. Xadiiska 22aad, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin yaqulu fi sabaaxi kuli yawmin wa masaa'i kuli laylatin bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa asamiicu alcaliim. Qofkii saa yidhahda halaatha maraati, saddex goor, lam yadurahu shay-un, wax dhibaaya ma jiraan. Maa min cabdin, ma jiro qof, Oo yaquulu yidhaahda fii sabaaxi kulli yowmin, maalin walba subaxdeeda qof inuu yidhaahdo, iyo wa masaa'i kulli leylatin, habeen walba galabteeda inuu yidhaahdo, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu caliim, halaatha mara, saddex goor, lam yaduruhu shayin, qofka waxma dhibayso. Yacni qofkii markuu waabariista iyo markuu galabaystaba yidhaahda inta hadda aan sheego, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim, qofkii akhriya saddex goor subaxdii iyo galabtiiba, lam yaduruhu shay-un, wax dhibaya ma jiraan, wax dhibaya oo soo gaaraya qofka isagaa ma jiraan. Xadiiska 23aad: lam yakun innabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, yadacu mid ka taga haaulaai dacawaati, ducooyinkaas mid ka taga ma ahayn, xiina yumsi, markuu galabaysta, iyo wa xiina yusbixu, markuu subaxaystaba. Nebigu ma ahayn mid ka taga xilliga subaxdii, xilliga galabtiia ducadan inuu akriyo. Ducadan soo socota u akrinaya, hal mar badlu maraya insha Allah, kabacda macnanaya. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaay wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayna yaday wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Intaa qofkii akhriya, nabigu intaa kama tegi jirin. Aan macnaya marka: Allahuma ilaahayow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata baan ku weydiisanaya, caafiyo, in balaaye iyo dhib dhammaanta laga asho weeyaan, fi dunya, addunya dhexdeeda, walaakhirata, aakhiraba. Caafiya marka adduunka waxa weeyaan qofka oo cudurro iyo dhibaato iyo waxa noocaas laga ilaasho weeyaan. Allahuma ilaahay, asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, iska dhaafidiya, walcaafiyata, badqab, fii diini, diintayda, wa dunyaaya, dunyadayda. Marka markuu leeyahay caafiyo fii diini, waxaa laga wadaa badqab diintayda oo waxyaalo mataqaana ii keenaya shaki, wax noocaas oo kale ah, in Ilah adiga badbaadiso. Adduunyadana waxa weeye jirooyinka, cuduradii, Ilahu inaga badbaadiso. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli, ehelkaygana caafiyaan kuu weydiiyey, wamaali, maalkaygana caafiyaan kuu weydiistay. Allahuma ilahay astur, waxaa asturtaa, cawraatii, cawradayda. Cawra waxaa la yihahdaa yani intaas jirka hoosaa la yihahdaa. Gabadhu wejiga labada gacmood maa inteeda kale, jirkeeda kale cawra weeyaan. Ninkana waxa weeye maa bayna surati wa rukbatayn, xudunta meesha loo yaqaanayo jilbaha laga gaarayo ayaa ninkan waxay tahay cawradiisa ah. Laakiin meeshan waxaa laga wadaa allahuma astur cawraati, waxa laga wadaa ceebtayda, cuyuubahayga iyo ceebaha i qarsoon Ilahay ii astur weeyaan. Allahuma ilahay ustur, waxaa ii asturtaa, allahuma astur, ilah waxaad ii asturtaa, cawraatii, ceebahayga, wa aamin, ilah waxaad aamin gelisaa, rawcaatii, cabsideeda iyo argagaxayga. Allahuma ilahay axfadnii, ilaali, min bayna yadaya, horteeda ilah iga ilaali, wa min khalfii, galaasheeda ilah iga ilaali, wa can yamiinii, midigteeda ilah iga difaaco iga ilaali, wa can shimaalii, dhankayga bidixdaana ilah iga difaaco iga ilaali, wa min fawqi, korkana ilah iga difaaco iga ilaali. Wa acuudu, allah waxaan kaa magangalayaa, bicadamatika, weynaantaada allah waxaan ka magangalayaa, an uqtaala, in lila gooyo, min taxti, hoostayda. Khasfi baa lagu macnay, dhulka in laisla gooyo weeyaan. Ilaahayo dhulka in lala gooyo baan kaa magangalay. Maa yuqaalu cinda almanaam. Intan waxaan ka gelaynaa qofku markuu seexanayo waxa uu oranayo. Maa yuqaalu, qofku wuxuu oranayo, cinda almanaami, markuu seexanayo. Kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa araada an yanaama, markuu doono inuu seexdo, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, nabigu wuxuu ahaa, qaala, mid yidhaahda: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Bismika, ilaahayow magacaaga, allaahuma ilaahayow ayaan amuutu ku noolahay oo waxaan amuutu ku dhimanayaa oo wa axyaa ku noolanaya. Bismika allahuma dig waxay kaloo ku macnayaan digriga magacaaga ma ilaahayow ku noolahay, digriga magacaaga ma ilaahayow ku dhimanaya. Qofku markuu seexanaya way taas. Wa ida stayqada, qofku markuu soo kaco soo baraarugana, min manaami, hurdadiisa qofku markuu ka soo kaco soo baraarugo, wuxuu odhanayaa: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu, mahad lilahi, Allah iska leh, alladii ilaahay axyaana na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay ka bacdi. Ila geeridu waa mowtu suqraa baa la yihahdaa. Ilaahay baa mahad iska leh na nooleeyey markuuna dilay ka bacdi.
Wa ilayhi alla xaggiisaba annushuuru, soo bixitaanku iyo soo kicitaanku u ahaan doona qiyaamaha. Xadiiska 25aad. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa aawaa, markuu u dumo aado, ilaa firaashihi, gogashiisa, kulla laylatin, habeen kasta, jamaca, nabigu wuxuu kulmin jiray, ururin jiray, kafayhi, labadiisa kaf. Kafna intaas la yihahdaa, ayuu nabigu ururin jiray. Uma kabacdi nafatha fiihima, wuxuu ku tufi jiray, qof canufo aan lahayn. Fa qara'a fiihimaa, nabigu wuxuu akhrin jiray qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Markaad seexanaysid gacmaha saas odhanaysaa, waa ku tufaysaa. Kabacdi maxaa akrinaysaa? Qul huwa lihi, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas baa akrinaysaa. Markaad akrido, uma kabacdi yamsaxu, nabigu wuxuu marin jiray gacmahaas, bihimaa, labadii gacmood, ma stataaca min jasadihi, intuu ka awoodo jirkiisa. Markaasuu bilaabaya, saasuu marinaya jirkaaga intaa ka awoodo ayaa saa u marinaysaa weyaan. Iyo wama aqbala yabda-u, wuxuu ka bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaha markuu marnayo, bihima, labada gacmood, calaa ra'si, madaxa halkaas kasoo bilaabi jiray, waa wejiga, wejigiisu ka bilaabi jiray. Iyo wama aqbala, waxaa soo qaabilsan oo soo xiga, min jasadii, jirkiisa inta soo jida weeyaan. Yafcalu dalika, nabigu saas samayn jiray, halaatha maraatin, saddex goor. Tana waxa weeyaan nabigu markuu seexanayo gacmo ururin jiray, buu oran jiray, kabacdi qul acuudu birabbi nnaas, ahli qul huwa le iyo qul acuudu birabbi iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddex goor buu akrin jiray. Kabacdi madaxiisa maaragtay buu saa soo bilaabi jiray iyo jirkiisa inta soo xigta ayuu saa u marin jiray. Marka markuu marmariyo kow, marlabaad buu akrinayo, waa marinaya, saddexaad buu akrinaya, waa marinaya, sida xadiiska muuqata minaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu anahu ataahu aatin yaxthuu min asadaqati wa kana qad jacalahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam calayha laylata bacda layla. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey anahu ataahu, inuu u yimi, aatin, mid imaanaya baa u yimi Abu Hureyre habeen habeenada ka mid ah, kaasoo yaxthuu, guranaya, daldalanaya, min asadaqati, sadaqadii. Marka intaan waa jumlo dhexgeliya. Marka wa kaana wuxuu ahaa qad jacalahu nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yeelay, caleyha, dusheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Abaa Hureyre mas-uul uga dhigay sadaqadii inuu waardiyeeyo. Habeenkii markuu sadaqadii waardiyeynaya baa nin usoo galay, wuxuu gurtay marka raashinkiiba guranaya. Laylatan bacda laylatin, habeen ka bacdi ila habeenkiisa kale, caawimi habeendu imaanaya, saas o kale. Falamaa kaana, markay ahayd, fi leylati thalitha, markaa ninku shaydaan buu si arki doono shaydaan buu ahaa. Habeenkii buu imaan jiray, wuxuu guran jiray marka raashinka meesha wallah. Abaa Hureyra habeenkii u horeysa ku qabtay. Markaasu wuxuu yidhi: nin hay xirin bu idaa buu yidhi, nin carruur lebaan, nin masaakin, reer masaakina ka yimi baana. Wuu fasaxay. Habeenka labaad sidoo kale, habeenka saddexaad ba marka qisadaan imaanaysa. Marka falamaa kaana, markay ahaatay, fi leylati thalitha, habeenka saddexaad buu qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: la arfacannaka, waxaan kuu geynayaa oo kuu koryeelayaa, ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: dacnii, idaa, nabiga hay geyni, ucallimuka, waxaan ku barayaa, ucallimka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimadaan ku barayaa, yanfacuka allahu, alla subxaanahu wa tacala kugu anfacayo, bihina, kalimaadkaas. Iska gadaabiyo, nabiga hay geynayo dacweyne, kalimaad ma ku baraya, kalma alla subxaana wa tacala kugu anfacaya. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabada nabigu, axrasa shayin cala alkhayri, kuwo ku dadaal badan khayrka bay ahaayeen. Fa qaala, markaasuu wuxuu yihi ninkii: idaa aweyta, markaad u dumato adaado, ilaa faraashika, gogoshaada, faqra' aayat alkursi, waxaad akhridaa aayadda kursida akhri, allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa ka dhamayso, xataa takhtimahaa, ilaa uu ka dhameeyey, ama xataa takhtimahaa, ilaa aad ka dhamayso akhri buy. Fa inahu lan yazaala, ka suuli maayo haddaad saa samayso, calayka, dushaada, min Allahi, alla xaggiisa, xaafidu, mid ku ilaalinaya, walaa yaqrabuka, kuusoo dhawaan maayo, shaydaanu, shaydaan kuusoo dhawaan maayo, xiina tusbix, xataa tusbixa, ilaa ka waaberisato. Fa qaala, ninkii nabigu u sheegay, Abu Hurayra sabta nabigu u sheegay, ninkii xalay saas igu yiri buu yidhi. Fa qaala, nabigu wuxuu yihi: sadaqaka, run buu kuu sheegay, wal xaal huwa isagu kaduubun, oo beenlow yahay, daaka shaydaanu, ninka ku imaanayay shaydaan buu ahaa. Marka shaydaan ba Aba Hureyre xadiiska baray. Marka saddexay buu soo noqonayay, mar walba ku qabsanayay maarata, isagoo alaabtii qaadanayo, xadaya.
Ilaa faa'iidaas ka hela. Nabigu wuxuu yihi marka sadaqaka wahuwa kaduubun, run buu kuu sheegay laakin waa below daka shaydaan. Xadiiska 27aad, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyay inuu yidhi: man qara'a aayatayni min aakhiri suurati albaqara fii laylatin kafatah. Man qara'a, qofkii akhriya, al aayatayn, labada aayadood oo min aakhiri suura, u dambaysa suuradda loo yaqaano Albaqara, fii laylatin, qofkii habeenkii akhriya, kafataahu, labadaasa ku filan lahaa. Labada aayadood qofkii akhriya waa ku filanta habeenkaas. Marka macniyaa badan baa la geliya. Waxaa la geliya mathalan qofka hadduu markuu fiidka hore seexanay akhriyo labada aayadood oo ku seexdo, waxay kaga filan tahay salaatuleilki soo kici lahaa. Saas waa layi. Wax kastoo ku imaan lahaana xumaanna waa kaga filantahna waa layi. Xadiiska 28aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, qofkii markuu ka istaago, ka kaco, can firaashihi, gogashiisa, uma rajaca, kusoo laabanaya, ilayhi xaggiisa, falyanfudhu, ha hurgufo, bisanifati isaarihi, gogashiisa darafteeda intuu qabto ha hurgufo, halaatha maraatin, saddex goor, fa inahu laa yadri, ma garanayo, maa khalafahu caleyhi, waxa usoo dulmaray, bacdahu, gadaashiisa. Yani arrin cajiiba weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofkan hadduu habeenkii meel seexdo oo intuu kaco mathalan masquul ba soo noqdo, alaabtii markuu u yimaado yuusan alaabti sideeda ugu seexa, ha hurgufo. Maxaa yeelay ma garanayo wax gadaashiisa yimi markuu dhaqaaqay ama wax kala soo ama abeesta meesha soo fadhiisatay, inuu iska hurgufo marka weeyaa. Marka wa ida dajaca, markuu jiifsadana, falyaqul, ha yidhaahdo: bismika, magacaaga, rabbi rabbi rabbiga, yani bismika, magacaaga, rabbi rabbi rabbigaygiyo, wadactu, waxaan udhigay, jambii, jambigayga udhigay. Bismika, magacaaga anigoo xusaaya, rabbi rabbigaygiyo, wadactu, waxaan dhigay, jambii, dhinacayga ayaan dhigay, dhulka dhigay. Wa bika, adiga daraaddaabaan, arfacuhu, usoo kor usoo qaadaya, soo kacaya. Marka habeenka seexanayo daraaddaabaan u dhigayaa dhinacayga sariirteeda, subaxda markaan soo kacayana daraaddaa baan usoo kacaya. Wa bika arfacuhu. Fa in amsakta, haddii aad hayso, nafsi, nafteeda aad celiso, ila markaan seexano nafti siba ilah baa yaqa waa naga baxday. Marka wuxuu leeyahay fa in amsakta, haddaad qabato buu leeyahay, Ilaahayow nafsi, nafteeda, farxamhaa, u naxariiso. Oo haddaad i oofsato micnaa waan soo kici kari waaye, ilah u naxariiso. Wa in arsaltaa, haddaad sii dayso nafteeda soo celisana, faxfadha, ilahu ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadak asaalixiin, waxaad ka xifdido oo ku ilaaliso ama ka ilaaliso addoommada wanaagsan oo saalixiinta ah. Ilahayo kuwaas ugu dar si uga qayb qaataan khayrkaas iyo wanaagga ilaalintaas Allah subxana taala siiyey. Fa ida stayqada axadukum, qofkii markuu soo kacana, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa adna lii bidikrih. Qofku markuu soo kaco ha yidhaahdo: alxamdu lilahi, ilahay mahad iska leh, alladii, allihii, caafaanii, caafiyey, fii jasadi, jirkayga, wa radda calaya, igu soo celiyey, ruuxii, ruuxdaydina, wa adina lii, ii idmay, bidikrihi, dikrigiisna ii idmay, waa mahad iska leh. Qaala sala allahu alayh wasalam licaliyin wa Faatima, nabigu wuxuu ku yidhi Cali iyo Faatima. Faatimana waa gabadhii nabiga alayh isalaatu wasalaam dhalay weeyaane, Cali baana qabay, waana Xasan iyo Xuseen hooyadood wey, hooyadood. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Cali iyo Faadimo. Marka waxaa jirtay Faadima waxay ka sheegatay alaab ay beerta kasoo qaadi jirtay inay ku dhibtootay, xoogaa khidmaday sameynaysa bay ku dhibtootay. Marka nabiga u dacwatay. Marka tii baa nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: wax kaga fiican baan kuu sheegaya, waxaas khaadim kuu shaqeeya wax kaga fiican, adkaarta akhriyo. Nabigu Cali iyo Faadima wuxuu ku yidhi: alaa adullukumaa, ma idin tusiyaa, calaa maa huwa khayru lakumaa, waxa idinka khayr badan, min khaadimi, qof idin shaqeeya? Ma idin tusiyaa waxa idinka khayr badan qof idin shaqeeya? Wahaa weeya. Marka jawaabtu: idaa aaweytumaa, markaad u dumantaan oo aadaan, ilaa firaashikumaa, gogoshiina, fasabbixaa, waxaad tasbiixsataan, 33, 33 goor, waxmadaa, alxamdu lilahi dhaha, 33, 33 goor, wa kabiraa, Allahu akbar dhaha, 34, 34 goor. Marka 100-ki waa kaas saas ku xiran yahay.
Qaala Caliyun wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kama aana tegin, mundu samictuhunna, markaan maqlay kabacdi, min rasuuli llahi sal aleyh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalam markaan ka maqlay arrintaa kabacdi kamaba tegin buu yidhi. Waa akhrin jiray nabiga Cali bin Abi Talib. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: walaa laylata Sifiin, xataa habeenkii dagaalkii Sifiin kama aan tegin miya? Sifiin waxa weye dagaal dhex maray Cali bin Abi Taalib iyo reer Shaam dhex maray buu ahaa. Saxaabada waxa dhex marana waxaa la yihahda qof waliba xaq buu doonayay, qof walbana inuu xaqi isagu ku taagan yahay bay ahayd. Waxba in maarata lakala fadilo oo maarata sa lakala yihahdo laga fiican yahay. Xataa habeenkii Sifiin oo aad dirirayseen adiga iyo ciidankii Shaam ka yimina xataa ma ilaawin miya? Qaala wuxuu yihi: wala laylata Sifiin, xataa habeenkii Sifiin waan akrinaya bi adkaartaas, saan nebiga u maqlay ma sideen bu yidhi. Xadiiska 30aad: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu seexdo, wadaca, nabigu waa dhigaya, yadahu yumna, gacantiisa midig buu nabigu wuxuu saarayay, taxta khadihi, dhabanka hoostiisa. Uma yaquulu, markaas nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma qinii, allahuma ilaahayow, qinii, waxaad iga dheeraysaa, cadaabaka, cadaabtaada, yowma tabcathu, markaad soo saaraysid, cibaadaka, addoommadaada. Nabiga calayhi salatu slam waxaa markuu seexanaya habeenkii gacantiisaas ayuu wuxuu saari jiray dhabanka saari jiray. Marka gacan hadii la yihahdo ama saasuu yiri ama saasuu yiri, saa ku seexda. Markuu saa u seexdo nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma ilaahayow, qini, iga dheeray, cadaabaka, cadaabtaada, yowma tabcathu cibaadaka, addoommadaada markaad soo saaraysid. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa xadiiska 31aad weeyaane. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa aawaa ilaa firaashihi, markuu gogashiisa u hoydo aado, buu qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Alxamdu lilahi aladii adcamanaa wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam mima laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Alxamdu, mahad, lilahi, Allah subxaanahu wa tacala u sugnaatay, alladii ilaahay adcamanaa na quudiyey, wasaqaanana waraabiyey, wa kafaana nagu filnaaday, oo wa aawaana soo dumay, gurigiisa na keenana soo dumay oo na soo dhoweeyey. Ilahaasa mahad iska leh. Fa kan badana miman laa kaafiya lahu, cid wax kafaysa aan jirin, walaa mu'wi, wax soo dumana ayan jirin badanaa. Ilaahay baa mahad iskale na waraabiyey oo cuntona siiyey oo na soo dumay, na soo dhoweeyey. Badanaa qof wax kaafiyana aan haysan, wax soo dhoweeyana haysan. Xadiiska 32aad: Amara sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa amray, rajul nin buu wuxuu amray, idaa akhada madjicahu, markuu qaadanayo jiifkiisa, an yaquula, inuu ku yidhaahdo: Allahuma anta khalaqta nafsii wa anta tatawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axbabtaha faxfadha wa in amadtaha faqfir laha, allahuma inii asaluka alcaafiya. Ninbuu nabigu wuxuu ku yidhi: markaad seexanaysid waxaad tirahdaa: Allahuma ilaahayow, anta adigu, khalaqta nafsii, nafteeda abuuray, wa anta adigaana, tatawafaaha, adiga oofsanaya oo dilaya naftayda, laka waxaa leedahay mamaatuhaa, geerideeda, iyo wamaxyaaha, nolosheeda ilahay odaa iska leh. In axyaytaha, haddaad noolaysana, faxfadha, ilaahu noolay, wa in amidtaha, haddii aad dishana, faqfir laha, ilah u dambi dhaaf. Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, caafiyaan ku weydiisanaya, inaad balaayo dhammaanteed iyo cudurro dhammaantood ilah iga ilaalisaan ku weydiisanaya. Xadiiska 33aad: Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray, idaa aawaa, markuu aado u dumado, ilaa firaashihi, gogashiisa markuu habeenkii aado, nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma rabbi asamaawaati wa rabbi alard, allahuma ilaahay wa rabbi samaawaati, samooyinka rabbigoodii, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisi, wa rabbi alcarshi alcadiim, rabbiga carshiga weyn iska lahaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, faaliqa alxabbi, xabadda kii kala dhimbilayow, iyo wanawaa, miraha timirta, wa munazila alkitaabi, wa munazila tawraati, tawraat kii soo dejiyey, iyo walinjiil, injiil, walfurqaana, iyo furqaan. Acuudu bika, ilaahay waxaan kaa mangalay, min shari, shar xaggiis baan kaa mangalay, sharkaasu uu leeyahay kulli dii sharin, mid kastoo shar badan sharkiisaan kaa mangalay. Anta adigu aakhidun hayso, binaasiyatihi, foodiisaad hayso. Halkaan ku celiyo: Acuudu bika, ilahay waxaan magangalay, Min shari kulli dii sharin, mid kastoo shar u saaxiiba sharkiis baa Ilahu kaa magangalay, kaasoo anta adigu aakhidun a hayso, binaasiyati foodiisa hayso, yani maamulkiisa haysa laga wadaayo. Allahuma Ilaahayow, anta alawalu, Ilahay horreeyey baa tahay, falaysa qablaka shay-un, wax kaa horreeya ma jiraan. Wa anta alaakhiru, Ilaah dambeeya baa tahay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeyaa ma jiraan. Oo Ilahay subxana kullu man calayha faan, wax walba u dhamaanaysa, Ilahay subxana taala soo haray keliis. Wa anta adigu daahiru, mid muuqda baa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax dushaada kaa sara maraya Ilahay ma jiraan. Wa anta adigu daahiru, mid sarreeyo oo muuqda baa tahay, falaysa fawqaka shayun, dushaada wax sarrayn ah oo kaa sarreeya ma jiraan. Wa anta adigu albaatinu, yani kii addoommada indhahooda ka qarsoonaa baa tahay, saa waa lagu macnay, addoomaha indhahooda Ilaahay ka qarsoonaa baa tahay aan arkeynin. Falaysa duunaka shayin, sokadaadana wax jiraa ma jiraan. Iqdi cannaa, Ilaahu waxaa naga guddaa addayna, deynta naga gud. Wa aqninaa, Ilaahu waxaa naga qani yeeshaa min alfaqri, faqriga xaggiisa. Waa ducadii wey udambaysa. Marka Ilahu deynteena naga gud. Dayntu waxay noqon kartaa xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda insaanka, labada weeyaan. Waqninaa, Ilahu waxaa naga qani yeeshaa min alfaqri, faqriga xaggiisa Ilahu naga qani yeel, oo faqri Ilahu kaama aanan baryin insha Allah. Qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ti hore waxaan ka boday. Allahuma rabi asamaawaati wa rabi alardi wa rabi alcarshi alcadiim, rabbana wa rabi kuli shayin, faaliq alxabi wanawa ka bodaa. Faaliq alxabi wanawa, faaliq alxabi, xabadda kii kala yani bacriminayo, kala furaayey, iyo wanawaa geetimireedka. Wa munazil altawraati walinjiil, allihii soo dejiyey Tawraat iyo Injiil iyo Furqaan, iyo Furqaan soo dejiyey. Inta kale marka waa sheegay. Qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska 34aad weeyaane: idaa atayta, markaad tagto, madjacaka, makaan jiifkaaga, meesha seexanaysa markaad tagto, fatawada, weese qaado, wudu'aka lisalaati ka wudu'ika lisalaati, salaadaada markaa u weese qaadanaysid weesada qaato kale u weese qaado markaad seexanaysid. Uma kabacdi idajac, u seexo, calaa shiqika alayman, dhankaa midigtaa u seexanaysa marka. Waqul, waxaad tidhahdaa: Allahuma Ilaahayow, aslamtu, adaan ku hogaansamay, aslamtu, u hogaamiyey, nafsi, naftayda, ilayka, xaggaaga, wa wajahtu, Ilaah u jeediyey, wajhi, wajigayga, ilayka, xaggaaga, wa fawadtu, Ilaahay waxaan u bandhigay, amri, arrinkaygana, ilayka, xaggaaga, wa alja'tu, Ilah waxaan ku tiiriyey, dahri, dhabarkaygana, ilayka, xaggaaga, raqbatan, rajo aan wax kaa rabo, iyo wa rahbatan ilayka, cabsi Ilahay baan kaa cabsanayaba. Laa malja'a, meel lagu gabadaa ma jirto, walaa manja, wax badbaadi karana ma jiro, minka, xaggaaga, ilaa ilayka loo soo cararaya. Cid wax badbaadin karta oo magan gelin kartaana ma jirto ilaa ilayka, xaggaaga magangeliyo laga helayaa iyo mataqaanaa badbaada laga helayaa. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagi baan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo, ansalta, aad soo dejisay, wa nabiyika, nabigaagaan rumeeyey, alladii, nabigaasoo, arsalta, aad soo dirtay. Fa in mutta, marka haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaaga, mathalan casarkiiba akhriday, habeenkii markaa seexatay, haddii ay naftu kaa baxdo, mutta calaa fidratin, fidradii islaamka ku dhimanaysa. Wajcalhunana, waxaa ka yeeshaa adkaartan, aakhira maa taquul, waxa u dambeya odhanaysid. Waa sheeken, waa jirtaa, waxa laga yahay xaaskaaga la hadlaysid ama dee xaastaa ninkeeda la hadlayso, hadhow marka hadalku dhamaado waxa u dambeya la odhanaya adkaartaas weeyaan. Wajcalhuna, waxaad ka dhigtaa adkaartaan soo sheegnay, aakhira maa taquul, waxa u dambaysa odhanaysid, maa yaquluhu lmustayqidu min nawmihi layla. Inta aan kusoo keenay insha Allah tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr. Wasalaamu allah calaykum waraxmat barakatu.